Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabtada qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo aad daafaha dunida iyo dacaladeedaba aad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, wakhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada xogihii u dambeeyey iyo weliba barnaamijkeenii xaqiiqooyinka dhabta ahaa. Soo dhowaada. Ugu dambeyn, halgamayaashii qalasyadii way soo gaadheen caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo, magaalada Laascaanood. Soo dhoweyn heerkeedu sarreeyana waa la soo dhoweeyey. Haddaba hadal badan wax ma taro, indhihiina ayaa macallin idiin noqon doona. Waxaan ka soo qaatay ama aan idiin soo diyaariyey afar muuqaal oo afartuba kala daran, kuwaas oo weliba ku saabsan waxyaabihii ka dhacay soo dhoweynta intii lagu guda jiray halgamayaasha qalasyada, kuwaas oo gacanta argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland ku jiray muddo 2 sana. Haddaba inta aynaan gudagelin, sidii caadadaynu ahayd, walaal haddaan ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhimatay nolol naxariisinta, xanuunsan caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana uu la murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba inta aanan idinla wadaagin barnaamijyada iyo muuqaalka, sidii caadadaynoo ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryaynaa qof kasta oo wax la baxay inuu Alle miisaanka xasanaadka uu u saaro, wax ka khayr badanna uu Alle ugu bedelo, cimriga iyo caafimaadka iyo awlaadana uu Alle u barakeeyo. Soo dhowaada. Haddaba si aan inaba caadi ahayn ayaa halgamayaashii qalasyadii jamaahiirtii loo soo dhoweeyey, welibana loogu soo dhoweeyey caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo. Aan ku horeeya marka koowaad, waa afar muuqaal oo afartuba ay kala daran yihiin. Waxaanse si sharaf iyo karaamale idinka codsanayaa, idinkana waa inaad meel fog aad gaadhsiisaan oo aad weliba aad ka tuurtaan. Aan ku horeeyo marka koowaad muuqaalkoodii soo dhoweynta. Runtii tani ama muuqaalkan yaree kooban waa soo dhoweyntoodii. Meel la kala istaago maanta waa la waayay. Shacab, baabuur, bajaaj, madax, mas-uuliyiin, saraakiil, cid aan meesha isugu imaan runtii ma jirto. Waa muuqaalka koowaad. Muuqaalka labaadna aan idinla wadaago waa Cabdimudalib iyo xaaskiisii oo oohinta ceshan waayey kadib markii kulankoodii u horreeyey ay ku kulmeen halkaas muddo 2 sano ah oo uu ku jiray gacanta cadowga argixisada maleeshiyaadka la magacbaxay Somaliland. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Waa ka muuqaalka naxariista leh aynu wada daawan.
Qalbigu muula sabartaay adaa noqday daawadiisa, naftaydu waxay ku leeday qof baa tahay aanu nool.
Runtii waa Cabdimudalib iyo xaaskiis, waa kulankoodii u horreeyey oo ay ku kulmaan halkaas muddo 2 sano ah oo uu ku jiray gacanta cadowga argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland. Waxa ay mar kale u midoobeen inay si toosa isu arkaan. Runtii waa dareemaysaa laba qof oo isjeclaa muddo 2 sano ahna kala maqnaa, weliba gacanta cadowga ku jiray, walowba laga yaababa maalinkii la qabanayay inay iska dhaadhicisay ama niyadeedu ay tustay in xaajigeedu ama saygeedu aysan mar dambe arki doonin oo ay cadowga argixisada maleeshiyaadka Somaliland ay khaarajin doonaan. Waa muuqaalka labaad, aynu ka gudubno una soo laabanno Korneel Aarsade iyo soo dhoweyntii. Isaguna waxa uu ka yidhi:
Baa mahad iska leh. Marka xigta, dhammaan dadkii la soo dhoweeyey, shacabweynaha SSC iyo maamulka iyo wasiirada iyo ummaddan, xoghayaha iyo dadka la soo dhoweeyey, dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Maanta aad iyo aad iyo aad bay sharaf weyn iigu tahay inaan taalladii aan diiday iyadoo aan xor ahayn inaan istaago ama sawir isaga qaado, inaan maanta taagnahay iyadiioo maamul goboleed leh, inaan aad iyo aad bay farxad weyn iigu tahay. Ilaahay baana mahaddaa iska leh. Halgankii aan u halgamaynay iyo waxyaabihii aan u dagaalamaynay midho dhalkoodiina maanta waa haynaa.
Kanina waa Korneel Aarsade oo isaguna ka mid ahaa halgamayaashii meesha lagu soo dhoweynayay. Welibana laba kelmadood ayuu ka yidhi. Halka u dambeysa muuqaalka waxa uu sii raaciyey: waxaa Ilaahay mahadiya ninkii shalayto iqabtay Inaan maanta anigu aan xabsiga ku soo booqanayo waa kaas iyo Faysal Cali Waraabe. Waa ninkii qabtay weeye, welibana u dhaadhiciya halkaas iyo xabsiga magaalada Hargeysa. Waxaa nasiib wanaaga in maanta Faysal oo xidhan oo ah taliyihii ciidamada argixisada maleeshiyaadka la magac baxay Somaliland uu maanta taliye Aarsade uu isaguna ku booqan doono xabsiga. Aynu ka gudubna haddaba muuqaalkeena u dambeeyana waxa uu ku saabsan yahay ugu dambeyn waxaa lagu soo dhoweeyey oo lagu macsuumay guriga garaadka guud ee garaadada SSC Khaatumo, xurmad leh Garaad Jaamac Garaad Cali. Bal waa ka muuqaalka, waa garaadka iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba mas-uuliyiin, saraakiil, xildhibaano, wasiire ayaa halkaas ku sugnaa oo weliba kaga sii horreeyey, waana halka lagu soo dhoweeyey. Bal muuqaalkana aynu wada daawan. Isku soo wada duuduub haddaba halkan oo muuqaalkeena u dambeeyey oo ah waa guriga Garaad Jaamac Garaad Cali oo lagu soo dhoweeyey. Haddaba markii aynu muuqaaladaas oo dhan aynu fiirino, maadaama ay fara badan yihiin, laakiin intii ugu muhiimsaneed ayaan ka soo qaatay. Runtii waa marka koowaade shacabweynaha reer SSC Khaatumo, gaar ahaan caasimadda dowlad goboleedka SSC Khaatumo Laascaanood ku dhaqan, waan bogaadinayaa, welibana waana ammaanayaa. Salaan kal iyo laabana ayaan u dirayaa meel kasta oo ay kala joogaan gudaha magaalada. Runtii maanta waxa ay muujiyeen sharaf tii abid u sarraysay ayay muujiyeen, madaxa ayay saarteen halgamayaashii qalasyadii u soo halgamay sidii ay xorriyadda u heli lahaayeen, naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo dhiicaankoodaba u horay. Maanta runtii cashar lama ilaawaana ayay dhigeen. Runtii waxaan idin leeyahay guul iyo gobonnimo, imtixaankiina waad ku baasteen, 100% ayaad keenteen. Haddaan nala soo gaadhay ilaa dhammaadka, suuskarayna soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, fi amaanillah.